Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha daabacaadaha ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga. Shirkadahaasi oo ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ka dalbatay in ay cashuurta iibka ku daraan warqadaha iibka iyo bugaagta iibka ee ay u daabacaan shirkadaha ganacsiga ee kala duwan ee dalka, taasoo ay ku caddaynayaan 5% qiimaha iibka cashuurta iibka ee ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu haatan ka fulinayso guud ahaanba dalka. Kulankaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani iyo waxa laga doonayo shirkadaha daabacaadaha ee dalka.
Ujeeddada aanu maanta idinku yeedhnay waxay tahay, maadaama oo aanu sii sal ballaadhinayno oo aanu u dhaadhacayno hudheelada aan sistamyada isticmaalayn ee isticmaala buugta risiidyada isticmaala ee manualka isticmaala iyo warshadleyda oo uu xeerku jidaynayo iyo adeegyada kale ee uu xeerku jidaynayo ee isticmaala manualka buugta isticmaala, inaad tihiin, maadaama oo tihiin meheradaha amba businesseska u daabaca buugta, inaad buug kasta oo aad daabacaysaan oo hudheel idinka soo dalbado amba warshada idinaga soo dalbadaan, inaad buugta raacisaan column amba row ay ku qoran tahay cashuurta iibka amba GST, goods sales tax, oo 5% ah, sida risiidka iminka laynoo keeni doono oo kale amba aad taqaanaan. Marka buug kasta oo madbacadaada ka soo baxaya, waxay maanta wasaaraddu ay idinku wargelinaysaa oo halkaanu inagoon kulmin awaamiir iska soo bixi lahayd, waxaynu hab wada tashi iyo faahfaahin aynu iskugu nimid inaad buug kasta oo lacag qabasho oo aad samaynayso oo khaasatan la xidhiidha adeegyada hudheelada, adeegyada warshadleyda la xidhiidha, inaad buugtooda raacisaan 5%.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadahaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen go'aanka wasaaradda, waxaanay Xuseen inay fulin doonaan go'aankaasi, islamarkaana ay ku caddayn doonaan buugaagta ay u daabacaan shirkadaha cashuurta iibka ee 5%-ta. Ugu dambayntiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Marwe Rooda Jaamac, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay kana warantay ahmiyadda ay leedahay arrintani.
Cashuurta waddanka la qaadaa, maadaamaynu waddan soo koriyanahay, dhaqaalihiina hooseeyo, inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga degta waxaa qofku cuno 12%, waxa kale waxaa la qaadaa 25%. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 5%. Taasi waxay tusaysaa inaynu weli de meeshan taagannahay maanta inaynu mar walba ka duulayno, aynan maaragtay wax culays dheeraad aynu saaraynin ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Mar kasta oo horumar la sameeya oo markay cashuurta kor u kacdo oo soo cashuurta soo xarota badato, waxaanu jecelnahay inay ganacsatadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtuna inoo ballaarato. Saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Waxaanu rajaynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, aad sidaan inoogu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaanba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa dalka ka fulisay cashuurta iibka, taasoo noqonaysa 5% in la dul saaro waxyaabaha la iibsado ee ay muwaadiniintu ka iibsadaan shirkadaha ganacsiga. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.